Kudha Kii ku dhaa kii ku dhaa Laas Qoray hooy.
Laas qoray. Laas qoray. Laas Qoray, Laas Qoray waqooyi bari baa iskale, Firdhiyaa ka taliye. Wareedha, gala dagaalka.
Laas Qoray, Laas Qoray inaadeer annagaa le, ha, annagaa le inaadeer Laas Qoray.
Dhegeyso, kii ku dhaa Laas Qoray maxaa ku tegaysaa dhe kii ku dhaa maaragtay? Qori caaradii baa ku tegayaa ku dhe.
Waxaan waa ilmaadaradeen, waxaan haddaynu cayna waa. Wareedha abti, gala dagaalku. Wareedha Baashow, adna soo dhawow, Kayse Baashow.
Wareedhe dee abtow gacaliyo qolku waa qof qol weyn.
Dhowahay kowdhe xalay toole waxaan dhegeysanayay gabadhii Fayse ee bal iikaadi, iikaadi, dagaal hogow, iikaadi, iikaadi, wuu iga soo saaray muudka, meel baa iska lugeynaya cidle.
Rag heyfiya rag heyfiya
Axmedow, Axmed Ciito booska iyo
Ninkaaga nin Muuse Bixigii kabaha ka cararay Muuse Baasto.
Haye. Hay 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 muud baan galay.
Ninka Baasto kabaha ka cararay.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, hay.
Haye.
Laa xawla walaa quwata. Aan iska soo dhig, iska soo dhig, cid kale soo qaado sawirkooda.
Nuux Baasta.
Haa, Nuux Baasto, wallaahi waa ka naxay.
Waaba halyeygooda dhana, miyaad waalanta? Halyeyga saa ha dhihin.
Ma Nuux Baastaa u haliyayaa?
Nuux Baasta macaana waaba ninka keliya ku dhaartaane.
Ninka ciidanka qaranka jabiyey Nuux Baasta macaane.
Horta Nuux Baasta.
Inaad laga faa'iidaystay, ku soco, ku soco, ku soco.
Kelmaddaa ka naxo ma taqaanaa?
Nuux bay ku seexdaan. Hee.
Hee, maxaa ka naxdaa?
Dagaalka markaad ku jirto laysma qaawiyo, waayo sababtay xaaladdu waa gacan uur ku jirta, Ilaahay xaggiisay jirtaa. Ninkii Ilaahay la damcaa libinta qaadanaya. Muxuu yidhi maalintii finalkii? Awal waanu dhowrsananay, laakiin maanta waa laysxineeya taabanaya. Labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Walle tayadaa saawir noqotay, walle beentaa ma aha.
Marka odaygu arrinkaa inaadeen odaygu maadaama waayo aragna yahay, milatarina yahay, Odaygu inuu arrinkaa yidhaahdo ma ahayn.
Waa ku dhiciso.
Absolutely.
Kelmaddaas odayga waxa ku War dagaal ogow, may maqlaysaa?
Inoo dhexeeya. War mee gala jannadaa la yidhahdaa, ka soco.
War horta dhigow, kelmadda shaydaan baa naga keenay, moogtahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kelmaddaa shaydaan baa naga keenay, wayna nagu soo noqoto, annagii baa saawir noqonnay.
Noqonay, absolutely.
Ku soco markaa, ku soco.
Labada seefood midun baa saawir noqotee ila isaga day taas waxay ahayd ninkaasu yidhahdo waryaa dagaal baa socday, laba xiniyood baa inoo dhexeeya, waxaa jarag ma ogtahay?
Sax, hadhow haddii laga adkaado xaaja rag bay ahaan lahayd.
Waxaa jarag bay ahaan lahayd. Day laba seefood waa tii saawir noqota. Day ninkaasu wuxuu istaawinaya yar awood. Day waxay garaamar ahaan bay waxay u ahayd tiina saawir noqonaysa.
Sax.
Tii Muuse maa dhegaysanay lahaydeen nimankan ciyaarayo, dagaalku waa soconayaa mana qaboobayo. Tii Muuse maad ilowday?
Maya.
Iyo ninkii
Tii Muuse ka darnayde.
Horta niyow
Iyo ninkii dagaal raba waa ka dharginanayo.
Horta
Ka dharginaynaa adii maad ilowday?
Inkaar baa dhacday.
Horta
War meesha taariikh baa noo go'day niyo ummad waaranta.
Wallaahi baalba kaar baa ka dhacday niyo reerkii reer Shaaq kaar baa ku dhacday.
Horta sheekaan idiin sheegaya. War arka mayaa soo
Waa laqwiga waxaas soo moogid, laqwiga weeye.
Horta maxay tahay kaameradii zoom? Kaameradii baa zoom igu noqotay be, kaameradii baa igu dhegtay, hayla yaabinaya. Horta wane waxaan ma basaaradda dhashay Caydiid baa dhabarkayga saaran ba. War waxa naga dejin nijaaska niyo.
Waxa iska dejinaya oo wasakhda.
Waxan waa waxan baan u malaynaya. War garaad boqorkaa saaran, la dheeraha saaran. Fiiri, may maqlaysaa?
Inkastoo niyow diiniyow Firdhiyo waan soo mucaaradayaa, moogtaa?
Odayga waa ku kacsanaya, aniga laftarkaygu niyo xitaa Yaxya.
Wallaahi billaahi tallaahi waa soo mucaarad, waayo sababta waxaa leeyahay wadar iyo waaxid iyamaa waalan, moogta.
Adigu laakiin wallah odayga ka hadhi maayo inaadan meel kasta ay dhigtaa. War xalay
Ka hadhi mayno, wallaahi ka hadhi mayno. Dee iminka jiqin jiqis bayba taaganto, meel lagu kala hadhaa ma jirto, moogtaa?
Odayga wallah ka hadhi maayo anigu si kasta.
Ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Laakiin inaadeer odaygii waa siyaado, odaygii waa siyaado. Dadkii oo dhan, ummadii oo dhan baa waxay leedahay wareedha gaadhiga ha la istaajiyo, war gaadhiga ha la joojiyo, war gaadhiga quyar ha la wado, war Allah yaa khaliig, war waa waxeenni, war inaga daaya, war yaa war yaa Firdhiyow adeer, dee waa ku sidee, see wax ku wadaa dee saaxib?
Horta niyow been.
Doorashadaa iskale saameynta noocaasi, iska aamina.
Horta niyow sheekaan idin hayaa.
War waa runtii, waryaahe qolada Isaaq jabkan iyo halaagan iyo buuqan iyo way soo martay moogta. War wuxuu waa doorashada weeye.
Horta mid baan
War waa doorashada.
War doorashadaa iskale jabkaas iska dubqaata, iska dubqaata.
Horta ninka la yidhaahdo gala dagaalku may maqlaysaa?
Aabt.
Weligay Dhulbahanta uma baqin.
Haye.
Weligay carra Dhulbahante uma baqin wax baqan. Xitaa soo markii Somaliland joogtay inay meesha rag inay ragga Isaaq ay rag ku dul joogaan baan ogaa anigu mar walba saasaan ahaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Wiigan doorashada sida loo galay khalkhal caadi ay ugu dhacay, ma gartaa? Firdhiye, Firdhiye aloo ku ayaa is arkaya, ma garata? Waa isla kursigii waa lagaa qaada.
Maya niyo, maya, anigu kursiga u biqi maayo. Kursigu waa Firdhiye, laakiin dee taladiisii waa laga cabanayaa, cabasho badan baa jirta, laakiin kursiga in Firdhiye imaanaya garantiin anu waan saxeexay, anu waa ka seexday arrinkaa, ka welweli maayo. Weliba insider baana haddii Ilaahay kuu reeya madaxtooyadan joogaayo, boqortooyadaan la fadhiyaayo, waa farabadna.
Sax, maya, wallahi horta kursiga inaad wareer buu leeyahay, wallahi billah.
Bay waa garantiin weye. So, kursigu waa garantiin. Caawa kelmaddaa iga qor, kursigu waa garantiin, laakiin Firdhiye waxaanu doonayaa inuu dadka sulux maaragta.
Horta dhaliil horta waxaan samaynaynaa maanta wax badan, maadaama qolyaheena muxaafidka laynagu yidhi Firdhiye idinkaa dadka nacsiinaya. Waxaan rabnaa dadka saaran Axmed Xiita soo dhow booskay waa ninka Axmed Xiita halay follow garay dhammaantiin. Axmed Xiita hala follow garay, Axmed hala follow garay, kasta cawaankiis bare fadhiya. Axmed ninkay ugu qoranta hala follow garay.
Thank you.
Arrintan raba inaan idiin sheego waxa waye, maadaama lagu yidhi qolyihiina muxaafidka idinka odayga dadka nacsiinaya, waxaan rabaa gala dagaalkow odaygu muxuu dhaliil leeyahay? Ma laba dhaliilood, saddex dhaliilood oo Firdhiye leeyahay sheeg. Ila baashi dimuqraadiyad baan samaynanahay. Siida caawa innagaa isku tufayna, siida garaan.
Iyo horta wakti la isdhaliila maaha, meeshii aad ku qobaysato waa lagu qallajistaa.
Maya, waa ogahay, laakiin at least wax sida xanta ma moogaa.
Day baasha abti kore ogadood bay saaran tahay. Maalintii ay ugu adkayd inaa Firdhiye dhaliilo, wallaana ninkii la odhan jiray, Allah yarxamu raaximiin, ninkii wariyaha ahaa ee Cawki baa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Baracay oo haddii Ilaahay kuurayay mujrimkii weynaadho wakaasaayoo dee waa waxeeniyo ninkii tegiyo iminka ma noolay, haddii Ilaahay waa ku sidee dhiliilihiis iyo bal ninkii adaa insider u ahaa ka sheekeey moogtaa. Wallaanan afkaan ku ammaanay wey Maxamed Siyaad Barre ugu caayanayo bille wax kale ii sheega moogta. Haatan wallaanan Firdhiye iyo bille iyo tolle af hadduu 5000 oo dhaliilood leeyahay, markuu kursiga ku fadhiista baan halkaa usoo fadhiisanaya, odhanaya adeer marka haa, laakiin today no, ma jirto abti. Firdhiye waa saxan yahay, meeshii la ogeyd buu inaga soo qaaday, ictiraafkii buu keenay, nabadgelyadii buu sameeyey, 40,000 oo wiiloo labadaa qowlal ka xumbaynayo nin waliba qori iyo booshita buu fadhiisiyey, waa xasiliyey, wax jeelkuu u diray ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Qardhay ku xidhan yihiin jeelashii markay buuxsameen. Ninkaasi waa haliyey.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Aan isaga ahayn waxaa lagaga cabanayaa oo keliya ninkaasa tiisaa u qarqooran. Waktiga adag waxaa loo baahan yahay tala adag, malac malac looma baahna. Yaan la tashanayaa garaadka, yaan la tashanayaa wasiirka, yaan la tashanayaa caaqilka, yaan la tashanayaa shiikha, sidee yeelaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad go'aankaaga intaad qaadato tidhahdo tawakal cala Allah wakafaana billah wakiilan.
Firdhiye inuu adag yahay.
Go'aan baa loo baahan yahay abti. Dhulbaahantaa nin waliba doonaya inuu taliyo.
Firdhiye intuu adag yahay, inuu adag yahay baan ii sheegayaa. Inta jifidiisa hoose, inta reer Hawd liinta cabaysa, inta khalkhal sameeya.
Anigu aad waxaan ugu raaxaystaa mataqaanaa, anigu aad waxaan ugu raaxaystaa.
Wixii Dhulbahanta ahaa, qofkii Dhulbahanta ahaa ee reer Nugaaleed iyo reer Hawdba guduhu dhig hal qof xitaa kuwa
Wallaahi billahi tallahi, anigu wax kalaa si fiican ugu raaxaystaa markaan arko qoladii Faarax Garaado yow yow.
Allaga imisaa laga xiran qaylo maalin walba.
Madhibaan laandheeraha dhexdiisa iskaga taagin baa talin karaa. War ninkan waynu dadkaan xidhaa, nalooma joojin, ma ogeyn, ma arkayn, haddii Ilaahay kuu rooyahay laylama tashan. Hadda waa ninkii taladu isaga ka soo bixi lahayd baa wuxuu annaga nagu leeyahay intuu media isuka ay soo taago laylama tashan.
Horta sheekaan kuu hayaa.
Waa kii talin lahaa hadda.
Dadka kalena hadalka siina waa idin siinanaa, noo dulqaata. Aniga abtiga waa iska muxaafid baan nahay, waa isu jiibinaynaa. Horta mid baan idiin sheegaya. Niman waxaa jira Alictisaam oo ganacsato u badan, liinta waxaa inta wadaad xidhan,
Ilaah baa kugu og.
Inta horgal xidhan waa yaabaysaa, ma garata inta.
War waa laandheere, laandheere dheere. War beri baan xidhin baa Dhulbaanta xukumi karaya.
Wallaahi. Dhegeyso, inta Jaamac Siyaad xidhan waa yaabaysaa, ku dhaya hooyadii annagaa wasna, ma garatay? Dhaafo. Hadda meeshan fiirteeda kale Dhulbahantaa waxaa ka khaldan Adduunyada markay adduunka fiiri, inagu qabiil baynu isticmaalnaa iyo sheekadii geedka hoostiisa, reer baadiyanimadii, laakiin ninka waxaa jirta wax la yidhahda law and order, waxa la dhahaa jira. Sharcigu inaadeer iyo inaabti ma yaqaan. Hadda aniga inaadeerkay baa 7 bilood xidhan, ma aaminaysaa? Waa habeen walba iga soo qoroodo, yidhahda bal wuxuun ii farsamay. Hadda maxaa sameeyaa? Maxkamadda fuul orda, layradaas kusii daayaan. De maxaad samayn? Ninkii dembi baa lagu hayaa, khaladaadkiisa tuma. Maxaa nin dembi lagu hayaa? Adiga dembi, bal nin dembi Nin dembi galay.
Abti, ma taqaanaa? Ninba habeen dhaweyd wuxuu yidhi, ninba habeen Ninba habeen dhaweyd wuxuu igu yidhi, annagoo meel ka doodana, wuxuu igu yidhi, "Tolaayo tolaay, Axmed, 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 Axmed," muxuu ahaa kii yaraaye, hee, kii yaraaye Nairobi kula joogay ee qayaadeed, muxuu ahaa?
Liinta. Wallahi ma garanayo. Haye, horta weliba.
Axmed Gacma Yare, Axmed Gacma Yaraa la xidhay maanta, sidii loo jiidjiidayay ba arkaysa. Anna waaban ku raaxaysanayaa dowladda wax xidhasa.
Bismillah, gacma yare.
Anna waaba ku raaxaysanaya Axmed Gacma Yaroo leeyahay halkaysi soo taag waryaa, laba wiiloo yaroo dhowr iyo toban jiraa.
Horta dhegeysa, gacma yare wuxuu sameeyey baan kuu sheegayaa dee.
Halkaysi soo taag.
Gacma yare alaabtii hawdka, ma garanaysaaye, ee dhulka cagaha inta ku garaaca la odhan jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa inta handaaro wax damiye waxaan la waayayn alaabteennii hawdka, ma garan?
Ha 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 ha.
Alaabtii buu yidhi dee, markaas oo saas ahaa de hore inoo kaxeeya barobokistii Nairobi annaga inta jar la xidhay malayl baysid intaan sharciga kasoo tegey barobokista gadaal loo geliyay gal barobokis baasar baasar.
Odaygii Gacma Yar saaxiibka inay maqlayaan imika jeclaan lahaa.
Gacma yaraa ma waxaan ku yidhi imise qof oo xidhan horta dhulbaantay saa loo xidhan rabaa haddaan la iska celin dhulbaantay aakhiray ku xidhan. Dadka kalena hadalka siinayaa, soo dhawaada dhammaantiin lifeka.
War waa dhownahay, war waa dhownahay niyow.
Mucaaradka waxaad tidhahdaa, maxaad ka cabanaysaan, maxaad ka cabanaysaan dowladda?
Maxaa ka cabarsan?
Wararka diiniyo, waa dhownahay, waa dhownahay, maxaafid baan nahnay. Ma diiniyow, mid baan ku weydiinayaa.
Haye gara.
Haye.
Yow, nin baa wuxuu qabay baa afar islaamood.
Haye.
Midi tolkay u roonayd.
Haye.
Midna carruurtay u roonayd.
Haye.
Midna ninkay u roonayd.
Haye. Waxaa baad ugu maamaasha.
Midna
Haye, sii daa.
Midna ehelkay u roonayd.
Haye.
Marka ninkii wuu fakeray, wuxuu tee baan daystaa.
Haye.
Marka haatan madaxweynaha Firdhiye, intaas marka loo fiiriyo meesha uu ku wacan yahay oo la oranayo waa u roon yahay, bal noo sheeg, bal caawa aanu qaadane.
Nin Firdhiya dhulbahanta u roon yahay, Firdhiya deegaanka u roon yahay, Firdhiya qadiyadda u roon yahay, waxa wixii kunka wiil ku dhinteen buu u roon yahay. Waxaasaa innaga wax walba inooga qaalisan. Dictator ha noqdo, tuug ha noqdo, waxaa doontaan ku sheega.
Maya, tuug maaha, tuug maaha, tuug maaha, xagga dhaqaalaha haba ka yaabin.
Inaad fahmin waxaan ku idhi.
Waa safe.
Tuug ku caaya, waxaa doontaan ku caaya. Waxaan idinku yidhi Firdhiya deegaanka u roon yahay. Seebuu deegaanka ugu roon yahay? Deegaanka dad kale usoo bahalkeen maayo, deegaanka loo soo dhex mari maayo, oo nin inta deegaanka loo soo dhex maro ee dadka iibsanaya maaha.
Waa carruurta u roon yahay.
Ya.
Waa carruurta u roon yahay wey.
Adigu naf Firdhiya deegaanka u roon yahay. Deegaankana marka inagii baa ku nool, waa inagu inoo roon yahay. Muhiimaddu waa saa. Labo.
Waa inagu inoo roon yahay.
Adha tawrada waa ku siinaya garaad, tawrada waa ku siinaya. Dadku wax yaa qaylinaya horta xog baxaan sameeyey.
Maahe, waa towrada tan.
Haa.